Arrinta Xiis Xarago, sidaa ogtihiin, shalay dhan waxaa la wareejinaya muuqaaladeeda, muuqaalada ayadoo la jirdilayo ama dhib loo geysanayo, sidaa ogtihiin, oo meel shishiis yar xabaysi. Muuqaalka kale oo ninkeeda waxa waaye Nimcaan iyo ayada. Ninkaana waa ninka wax dhan soo qarxiyey, Khaalid aan filimka dhan ka dambeeyo. Gabadhan waxay u ballan qaaday inuu Yurub keenayo sheekadan inay samayso, waxaana waa la jilay. Waa aragtay nimankaasi wax dhan Qaalidaa ka dambeeyo. Waa idin faa'i doonaa, Qaalidna talaan sii doonaa. Waxa waaye Yurub waxaa laga yaabaa inuu 8 sano, 7 sano uu joogay. Waxa waaye Khaalid waxaa kula hadlaya nin ku dhawaad 30 sano Yurub joogay. Talaan ku siina adiga ku anfaxayso intaadan xabsi gelin. Arrintan hadda aad ku jirto oo aad samaynayso, waxa waaye haddaadan joojinin xabsiga galaysa. Anaa hadda ku sheegayo muqaalisnimada iyo mataqaanaa dadkaas waxa waaye dhiigooda iyo waxa waaye laga macaasho oo si mataqaanaa sharci darraa waxa waaye lagu soo wado. Yurub lacag badan ay ku bixisaa, African lacag badan ay ku bixisaa. Waxaad barnaamijyadan hadda aad samaynayso, Khaalidow, arrinta waa wadaa oo Xiis iyo Nimcaan Hilaac. Khaalid, barnaamijyadan aad samaynayso waxay dhiirgelin u tahay mataqaanaa muqallisiinta, waxay taageer u tahay muqallisiinta. Waxa waaye taas Khaalid waaye waa sheegi doonaa. Waxa waaye Nimcaan waxaan ka sheekeynaa qisadan ka sheekeynaa sida isku barteen bishii mataqaanaa October, waxaan sheegaa bishii Augost 27 bishii Augosto 2024-ka oo meherkooda ka dhacay Muqdisho, apartmentiga oo uu ka deganaa Nimcaan Hilaac oo Muqdisho Mall ay Bilaal iyo kulli wada deganaayeen ay ku aqalgaleen. Ayada qolka kama soo bixin. Markay soo baxaysana, markay qoraxda dhacdo ama subaxii, waxa waaye jalaabiib usoo gelinaa, geeso iska fiirinaa, soo wuxuu leeyahay mataqaana saasoo ku waday. Marka uu kasoo tegey apartmentiga waa ka raray, meel kaloo dejiyey oo isla Muqdisho asaga waatuu Maraykanka tegey. Markaas waa markuu telefoonada ka dasay. Barnaamijyada qasana waa kasoo sheekeeyey. Labadaasna hadda waxaan soo dhigaa videogan commentigiisa soo dhigaa. Mataqaana waa bishii Janaayo 2025-ka waay. Soomaali iyo wax hadalaysa ma jirin. Cunugaas xaqiisaan u raadiyey. Ilaahay subxaana watacaala waa igu guulaysiyey. Maanta soon waaye, bil Ramadaan aan ku jirnaa. Mataqaanaa in cunugan xaqiisa uu helay, in mataqaanaa ummadda 99% Soomaalida meel walba jiro inay ogaadeen in mataqaanaa Nimcaan iyo Xiis inay isqabeen. Alxamdulillah shurb caalam, mahad Ilaahay waaye. Cunugan xaqiisa waa usoo dhiciyey, codkiisa meel dheera u gaarsiiyey wiilka adeerkuna Amiir. Kadib ani waxaan isbaranay arrintii Khaalid waa wadaa. Ani kadib waxaan isbaranay Xiis, gabar caan oo fanaanada, mataqaanaa magaceedu sheegaya, macnaha isku keentay WhatsAppka, sidaasaan isku baranay Xiis. Gabadhaan taageer waa arrimahan kale, ayada arrimaheeda hoos ani ma gelaya, maxaa yeelay gabadha wanaag aan ku bartay waaye, waxna kama sheegayo. Xiis gabar noocaas waaye. Waxa waaye waana ii mahad celisay hal maar, laba maar, ugu yaraan 10 jeer ii mahad celisay. Mar walba wada sheekaysanayno in xaqeeda aan u dhiciyey, in codkeeda meel dheer aan u gaarsiiyey, Soomaali inay wada ogaatay. Waxa waaye ayadaana markhaati waa noqonaysa. Maanta waa noo sheexiis haddaan been ka sheegaayo. Walaalayaal, arrintan waxa waaye Qaalidaa soo abaabulay in mataqaanaa gabadhan video laga duubo oo inaan waa la jilaas jirdil iyo waxaas. Qaalid gabadhan wuxuu ka dhaadhiciyey muuqaal haddaad ka hayso ninkaaga, waxaan ku ballan qaado yiri inaan Yurub ku keenayo. Mataqaana micnaha waa gatay Qaalid, waa gatay, waa confirm 100%. Asaana ka dambeeyo mataqaanaa muuqaaladan lasoo qarxiyey dhan asaa ka dambeeyo, wayna jishay oo gabadhan jirdil dhib looma geysanin. Taas waa fahanteen. Qaalid, walaalayaal, waxa waaye walaalkeena Qaalid nin dhalinyaro waay. Waxa waaye wixii ma fahansano, ani asaasaan aaminsanaa. Hadduu fahansanaan lahaa riskiga hadda uu ku jiro, maxaa waaye meesha hadda uu taagan yahay meel halis uu taagan yahay. Waddan wuxuu joogaa Switzerland la dhahayo, waa waddan aad iyo aad u neceb muqallasnimada. Ninkan hadda barnaamijyadu samaynayo waxa waaye inuu muqallas inuu sawirkii soo saarto, dadkii muqallasiintan dhibaateeyey inuu keeno qolka daaqadda inuu soo saarto waa dembi waaye. Adiga hay-ad matid, adiga boolis matid, adiga su-aalahaas ma weydiin kartid. Arrintan ma arrin sheeke iyo heblaaya santri iyo heblaaya kan qabe iyo ninkan dhibaato ma ahan. Arrintan waa arrin muqallasnimo waaye, waa very serious waaye. Khaalid waa kaa weynahay, wax badanna Yurub waa jooga. Arrintan muqallaska inaad sawirkii soo saarato, muqallaska aad warbixin ka bixiso, aad dhahdo ninkan Soomaalida dhibaato u geystay, muwaadiniin Soomaalida Libiya joogto, waa kugu ammaana, aad inaan kugu ammaana barnaamijkaas, okay waay. Laakiin dad shacab ah oo Malaysia ama Libiya joogo ha soo saarin, hana waraysan, magacoodana ha weydin. Adigana xabsigaa ku galaysaa, muqallisiintaasna dhiirigelinay u tahay, taageeray u tahay. Waa kaaga digaa. Maanta talo waxaan ku siinaa, waayo arrinima ku siinaa. Maanta Nimcaha muuqaalkaas lagama soo qarxi lahayn, aan saasaan aaminsanahay. Digniintaas siina maanta gacanta ku haystaa, saasoo kale Qaalidoo digniin kuu siina. Haddaad sheekadan kusii socoto, Soomaalina markhaati waa, muuqaalkanna waa ku jiri doonaa, sidii kii hore videohan hadda hoostiisa yaal camal ugu jiri doonaa. Qaalidoo xabsigaa galaysaa, ka joog, waa kaaga digaa. Waa lagaa wen yahay, waa lagaa way areegsana. Yurub wax badan lasoo joogo. Arrintan naftaadii halis ku tahay, arrintaas shakhsinimada halis ku tahay. Muqalas sawirkii soo saaro, waxaa dhahdaa ninkan hebel la dhahaa, Waa muqalas dadkan dhibaato u geysa bis. Intaas adaa kugu filan, intaas kugu filan, laakiin dad kale oo Liibi jooga aa isku keeni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.